Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama cala alxabiibi Muxamed wacala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna ma yanfacuna wazid lana cilman, walxamdu lilahi cala kuli xaal, wanacuudu billahi min xaali ahli nnaar. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qawlii. Wax yar oo waxaan samaynaya dulmar ah oo xusuusin ah intaan soo dhaafnay marka hore, maadaama fatra ayna gashay oo kitaabka usbuuc uu baaqday awgeed. Dadka wax dhaxla 25 baan ku sheegnay. Asbaabta ay ku dhaxlaana afar sabab bay ahayd. Dadka wax dhaxla oo lagu ijmaacay inay wax dhaxlaan 25 bay ahaayeen. Asbaabta ay ku dhaxlaanna saddex bay ahayd iyagaas. Amaa asbaabul irthi cindanaa arbaca waatay ahayd. Ijmaaca waxaa ka maqan kan u dambeeya oo ah baytulmaalka, jihaatulislaamka ka maqan. Iyadaa Shaaficiyada, Maalikiyada unbaa leh. Maadaama mujmac caleyhi ay kaasu ahayn, yaa loo oran waayey 26 qof yaa wax dhaxasha? Saasaa loo oran waayey, ilan baytulmaalkii baa 25 ka maqan. Markaasi sababka u horeeya oo qaraabada ah waxaa ku jira 21 qof baa ku jirta. 21 qof yaa sababka ku jira oo qaraabo ku timid. 13 raga iyo sideed gabdhood waa 21e. Intaas yaa sababka koowaad wax ku dhaxla. Waa raggii 15-kaa markii laga reebo zawjka iyo muctiqa laga reebo, dulwalihii laga reebo, gabdhahana daatulwalihi iyo zawjada marka laga reebo, maxaa noo haray markaa? 21 baa noo haray. 21-kaas waa kuwa qaraabanimada ku soo dhawaada wax ku dhaxla. Zawjiyada labaa ka soo baxaysa markaa, welihiina mid, welihiina labo, waa muctiqii iyo muctiqadii. Dulwalaa iyo daatulwalaa waa labadaa. Markaa afartaa iyo 21-kaas 25-kii bay isku noqon yihiin. Nasabka isagaa aqwal asbaab ah, maxaa yeele min asli wujuud waa nasabku. Qofku calool hooyuu kala soo baxayaa, waa wiilkiisii, waa gabadhiisii. Markuu dhasho waa hooyadii la leeyahay, waa aabbihii la leeyahay, waa min asli lwujuud. Saasuu aqwal asbaab u yahay nasabku u yahay, ama qaraabanimada waa isla ayadii. Labada kalena inay dib ka yimaadaan baa dhacda had iyo jeerba. Qofku markuu qaangaaro guursanaya, zawjiya markaas imanaysaa. Welihuna markuu qof xoola yeesho oo addoommo uu yeesho xoreeyo unbaa isaguna imaanaya. Saa awgeed aqwal asbaab waxaa ah qaraabanimadiiba ah. Haddana markaa dhan kale aad fiiriso, qaraabanimada bilfardi watacsiib baa lagu dhaxlaa. Zawjiyadana farad keliya lagu dhaxlaa, walahana tacsiib keliya lagu dhaxlaa. Haddana dhan kale markaad eegtid, zawjiyadii nuqsaan baa nasabku gelinaya, oo zawjka markuu ubad la joogo waa ka rubuca tegaya, zawjadu thumanka ay tegayso. Walahana wuuba xijaabmaya khaalis. Haddiiba nasabkii casabaadkiisa ay joogaan, waxba dhaxli maayo weli, waxba dhaxli maayo. Sidaa awgeed yaa waxaa la yidhaahdaa waa aqwa alasbaab. Amaa baytulmaalka isaga mukhtalaf fiihi waay. Wax ma la dhigaa? Nacam, taa laiskuma khilaafsana, laakiin meesha uu ka soo gelayo in irthi loo dhigayo in kale, khilaafku waa halkaa. Irthan baan anagu leenahay, laakiin aimada kale qaar waxay leeyihiin maslaxatan bay leeyihiin. Halka anagu raddiga aan gelinayno, raddiga yay hormarinayaan halka anagu baytulmaalka aan gelino. Arrintaa dib baan ka ogaan doonaayo. Marka dib bay u dhigayaan maalka cid qaadata ma la waayahaa, maslaxatan loo dhigay odhanayaan iyagu. Annaguna waaba waaris baan leenahayo, waaba caasibkii 15aado, raddiga isaga ka horreeyaan leenahay. Allahu mustacaan. Dabe dadkii 25-ka ahaa waa annagii laba u qaybinay, asxaabu furuudina casabaad u kala qaybinay. Asxaabu furuudkii waxay ahaayeen saan soo barannay 13-kii qof. Furuudday dhexlayeenna waa tii lixda ahayd.
Waan ka dharagnay. Waxaa kuwa nimankaa lagu fardiyeen waan sheegnay iyadana inay tahay in Ilaahay uu ka difaacayo nimankaa casabaadka oo boobka iyo dhibka wada oo raba inay xayuubiyaan, waxba ayan u reebin dadka ducafada ah. Ducafadaas 13-kan ku sheegnay, ab iyo jad iyagu markasta ducafo maaha, laakiin markay dakarka la kulmaan, ubadka dakarka la kulmaan iyo ducafo noqonayaan. Markaasaa suduskooda un la siinaya awlaadoo dhanba markay la kulmaan, dukuur iyo inaasba. Inkastoo markay binto la kulmaan baaqigiina ay tacsiib ku qaadanayaan, wiilka hortiisase suduskaa kaliyuu qaadanaya. Falowlaa ana lahu fardan lasaqata bihi baa la yidhahdaa. Ibniga naasilka ah aadka u hooseeya, hadduusan aabbiya awow midkoodna uusan farad qur'aaniya uusan lahayn, way dhici lahaayeen baa la yidhi. Laakiin Ilaah baa ka difaacay oo faradka qur'aaniga ah siiyey si uu maalintaa ugu cararo, ugu baxsado. Maalmo kale jadka laftiisu markaa uu u baxsanayo faradkiisa wuu jira. Marka ikhwadu ay cidhiiriyaan fii masaa'ili maca aljad markaan gaarno, markay cidhiiriyaan ikhwadii amaba asxaabu furuudkii ay ka dhammeeyaan, masalan laba bintii zawji unbaa jooga halkaa, jadkii ikhwana way la joogtaa, ikhwadu halkaa waxba ka heli mayso, ilan maalka wuu dhammaaday, jadkii hataa wax ka waaye. Markaasoo kaleeto wuxuu aadayaa faradkiisii. Hadda halkaa ubadna ma jooga, ogow, ubadna ma jira halkaa. Laba binto iyo zawj iyo um hadday joogaan, masaladu iyadaaba 12, 8 iyo 3 waa saa iyadaa ku cawl masaladu 13 tagta. Markaa jadkii iyadoo halkaa ubad uusan joogin yuu suduskiisa yanqalibu ilaa fardihi, wuu ku cararaya markaa faradkiisa ila maalka laga dhameeyey. Xaaladda noocaasna waa saa oo kaleeto, xaggaasuu ku cararaya. Allahu mustacaan. Waxaa lagu fardiyey kuwan, kuwaasaa laga dhicinayaa baan idhi. Gabdhihii sagaalkaa waa iska caddahay, dhammaantood waa ducafo, waa kuwa dhaxalka loo diidi jiray qabla alislaam loo diidi jiray. Ilaah baa difaacay markaas oo qur'aan munazala ka dhiga dhaxalkoodii. Taa intaa, taa intaa, taa intaa yaa la taabanin, tilka xuduudullah baa halkaa fadhida. Allah mustacaan. Zawjkii waa isaga nira untuu markaas wax ka dhaxlaya, jeeb untuu rabaa inuu cuno, markaasaa qaraabadeeda u diidiidaya, ilmaadeerteedii wiilasheedii yaa u diidiidaya, waa laga fujinaya markaa. Walakum nisfu maa taraka azwaajukum. Waka saasuu qur-aanku uga dhicinayaa nimankaa xoogga badan dhaxalkiisa inay u diidaan looga baqayo. Akhal umkaa isaguna adlaa biunthaa yuu ku soo dhowaaday. Ma jiro dakar untha ku soo dhowaado oo wax dhaxla ma jiro ilaa huwa mooye, yani fi nasab. Ama fi lwalaa ibn lmuctiqa laftiisu wax u dhaxlaya, waan gaarina haddii ilaha idme. Laakiin fi nasab dakar unta ku soo dhowaaday wax laga caada yeeshay ma aha inuu wax dhaxla asaga mooye. Shan qodob oo inuu hooyo warasada uga duwan yahay bay taasi ka mid tahay. Dakaruhum yudli biunthaa wayarisu, waka wuu dhaxlaya isagoo unta kusoo dhawaaday. Marka isagaa untada kusoo dhawaaday waa laga difaacaya. Waxaa ka mid ah in dakarkooda untadooda ilmahooyo ay si isku si wax u dhaxlaan, fahum shurakaa fi thuluth, waa dakar iyo untha meydka u siman, haddana dhaxalkii aan kala badsan karin. Oo maxaa saa loo yeelaya? Laa tacsiiba fii man adlow bihi, ciddii ayagu ay ku dhowaadeen meydka u keenay yaan tacsiib ku dhaxlinba. Waa hooyi mawaya tacsiib ku dhaxshay maya. Bikhilaafi alikhwa ligayri ummin, aabbay kusoo dhowaadeen kuwa, maadaama aabba tacsiibu ku dhaxlo yaa iyaga tacsiib ku dhaxla la yidhi. Allahu mustacaan. Qofkii ay ku soo dhowaadeen bay la dhaxlayaan, haddana xajbu nuqsaan bay geliyaan. Waa hooyadiiyo min athuluth ila sudus bay geeyaan. Saad og tahay, waa waxyaabaha dad kale uga duwan yihiin iyo kuwaasu ka mid yihiin. 13-kaa marka ducafay ahaayeen, waan ka soo dharagnay intaa, waan xusuusin un. Casabaadkii markaan soo galnay waa annaga tirinoo markaa 15 ka tirinay, jihaadkooda 7 ka dhignay. Kow Ibniga waa isaga u horreeyey, maxaa yeelay meydka bacdigiisuu ahaa, isagaa meyd ka soo go'ay. Ibnigiisana min awlaadi ilmeyd buu ka mid yahay oo wiilkiisi baa dhalay. Saasay ummadda uga horeeyaan. Ilah baa ummadda ka hormariyo, yuusikum ullah fii awlaadikum, arrinkaasoo Alla ku bilaabay markii dhaxalka uu ka hadlayeyba awlaadda. Saasuu aabbaha uga xog badan yaha la yidhi. Aabbaha yaa isaguna ibnu ibniga ku xigaya markaas, maxaa yeelay meydka asaga ka soo go'ay waa asalkii meydka. Casabaadka labadaa nin ka soo harta oo dhanna isaga hoos imaanayaan, kulligood isaga hoos imaanayaan. Ilan yaa ku xiga asaga markaa? Jadkii asagu hoos imaanaya, ikhwadii isagay hoos imaanayaan, wiilashoodii, acmaamtii, wiilashoodii, dhammaan waxay hoos imaanayaan aabbihii. Saasaa dhammaan looga hormariyey isagii labadaa nin mooye, ibnu ibniga iyo ibnu ibniga waisafal, labadaa mooye inta kale isaga ka libaxsan oo isaga hoos imaanayaan kulligood. Dhammaantood adlow bilabi iyo dhammaan kusoo dhawaanayaan. Waman adlaa bicasabatin laa yarisu macahu baa la yidhahdaa. Qofkii casaba kusoo dhawaaday waxba la dhaxli maayo, maxaa yeelay hadda qofkii iyo qofka kusoo dhawaada labadaba isku cad bay u socdaan, biyahaasaa loo wada socdaa, ama tarikadii yaa loo infiraaday inuu wada qaatuu rabaa, kana wuu rabaa, kana wuu rabaa. Masala wiil iyo aabihii halkaasi ku socdaan. Waa in markaa awood laisku sheegtaa, kii awoodda lahaa yaa kan kala tuuraya, markaa isagaa markaa cadki qaadanaya. Ama asxaabu furuudka labo, saddex, afar, shan qof iyagoo ah mas'ale way wada galaan, maxaa nin walba cadkiisu waa u gaar, qur'aankii waa u gaar yeelay. Soo arki maysid halkanse alxiqu lfaraa'ida biahliha famaa baqiya faliwlaa rajulin dakarin, waatuu ahaaye ninka mudan un baa qaadanaya, kuwa kale isagaa iska tuuraya markaa. Nacam, marka dhammaantood isaga hoos imaanayaan, walaa yarisuuna macahu, isagoo noolna dhaxli maayaan. Ikhwada yarisuuna ka awlaadi sulbi yay u dhaxlaan, dakaruhum ka dakarihim wa unhaahum ka unhaahim baa la yidhahdaa. Ikhwada ligayri umka ah sida owlaaddii meydkay u dhaxlaan, maxaa yeelay waa laba darajo isxigta. Qolana darajada hore meydkii baa dhalay, qolana waxaa dhalay meydka aabbihii oo waa darajada labaad. Marka kuwanu kuwaasi u egyihiin, qur-aankaaba u ekeysiyeba. Hal binto nis, hal ukhta nis, hadday bataan thuluthaan thuluthaan waatay ahayd. Hadday la kulmaan walaalooda ragga ah, lidakari mithlu xadi lunthayayni, waan soo baranay intaba. Ilaa maa qulna istitnaauh oo min ana awlaad alibni yucasibuuna man hiya aclaa minhum aan sheegnay, taas farqiga udhexeeya ka mid tahay in awlaadulibnigu ay casabeeyaan eedooyinkood masalan bay casabeeyaan, laakiin ukhtadu kuma casaboobayso wiilay eeddo u tahay, kuma casaboobayso. Kaas muxuu u casabeeyey eeddadii? Waa annaga odhan jirnay afar banaatu ibnin oo bacduhuna anzal min bacdin iyo ibnun ibni masalan haalisada ama raabicada la darajo ah. Afartaa masalan caaliyada nis markay qaadato, tii xigtayna ee suduskii qaadato, halkaasa tulutaankii lagu istiqraaqay. Thaalita meesha wax uma yaaliin, raabicana wax uma yaalaan meesha, laakiin raabicada walaalkeed baa ku lamaansan, iyadiiyo walaalkeed baaqiga lidakar ha u dhaxlaan keliya la odhan maayo. Thaalitadii oo asaga eedadiis ah, labadoodaba eeddo u ah, kama tegi karo oo walaashii un baan casabaynaya ma odhan karo. Maxaa yeele asaga aabbihii oo ka darajo weynaa yaan taa ka tageen. Taas waa walaashii mogta, aabbihii iyo la walaal tahay, isagaasaan ka tageen. Kan marka laa yumkin kama tegi karo. Taasay uga duwan yihiin banaadka iyo akhawaadka, farqiga u dhexeeya taasaa ka mid a. Maxaa yeelay ukhtadu kuma casabowdo bibni akhiiha, kuma casabowdo walaalkeed wiilkiisii, sida bintulibniga walaalkeed wiilkiisii u casabaynayo iyadoo u casabayn maayo. Lianna alidlaa bilbunuwati aqwa baa la yidhahdaa.
Taasaa xoog badan. Bunuwadii kusoo dhawaashadeedii iyadaa xoog badan, saasay u tallaabaysaa. Marka awooddeedu marna expire noqon mayso. Meel kastuu gaaray ibnul ibnigu, hadduu hoos daran tago, kuwaa wuu casabaynaya. Markaa eedooyinkiis, aabihiis tii eedada u ahayd, awowga tii eedada u ahayd, awowga labaad tii eedada u ahayd, saddexaad, dhammaan wuu casabaynaya isagu. Maxaa yeele idlihiisa ayaa xoog badan isaga. Ama ibnu lakha laa yucasibu camatahu liannahu laa yucasibu ukhtahu, walaashiiba ma casabeeyo. Marka ma eedda ka hooseysu ka sarraysa buu casabayn karaa? Walaasha asaga uur la jiifatay yuusan waxba u tari karin, liannaha laysat saaxibatu fardin maaha. Saas awgeed yuusan u casabaynin. Allahu mustacaan. Ikhwada wiilashooda iyaguna darajaadkooda hadday sinmaan, qudima alaqwa. Hadday darajaadkooda sinmaan, ibnulakh shaqiiqa iyo ibnu akh liabin hadday kulmaan, aqwaha qaadanaya. Way siman yihiin markaa, meyd waa u siman yihiin, kana akh baa dhalay, kana akh baa dhalay, ilin labadooda aabbaa simane darajada xaggeeda. Haddiise iskhilaafto darajaadku, hadday iskhilaafaan, qudima alaqrab baa la yidhahdaa. Kan meydka u dhow waa la hormarinaya. Wa in kaana daciifan ba ha ahaadee kan u dhow meydka. Ibnulakh liab wiilkiisii iyo ibnu bnulakhi shaqiiq hadday yihiin, xataa aqrabka kumaa ah? Liabka wiilkiisa aqrab ah, dhaxalka isaga qaadanaya. Markaa shaqiiqnimadaa loo tallaabi maayo iyadoo qurbi aan hayno. Maxaa yeele jiho qurbi iyo quwad bay ahayd. Qurbiga hadee jeer horeeya oo quwadda ka horeeya. Marka shaqiiq baa ninkaa dhalay baciidkaa isaga hormarinaya, ha odhanin baciidnimadiisu ha rido kaas, kanna qurbigiisa ku hormaro, laana qurbigaa ka horreeyey waxa la odhan jiray quwadda. Ha ku ordin quwadda. Markaa jiha iyadoo lagu kala saari karana lama aadaya, sidaa oo kaleetaan loo aadaynin, qurbiga loo aadayn. Ha masala akh aba hadduu joogo iyo shaqiiq wiilashii hadday joogaan, shaqiiqnimada ha iyay ku kadinin akha liabka, liannahu aqdamu jihatan, isagaa jiha horreeyey. Juduuda maca alukhuwa ku jiray, kanuna wuxuu ku jiraa banul ukhuwa. Acmaamtu kalikhwati u dhaxlaa iyaguna, ila waa dukuur, inaas ma laha, ma laha inaas. Inaastooda dhaxalka waa loo diiday. Maxaa nasabkoodii waa fogaaday. Casharka berri insha Allah yaa warkaas ku jira haddii Ilahay idmo. Ijtimaacan wa infiraadan, camku waa ka akhin ijtimaacan wa infiraadan. Haddii hal cam uu yahay infiraadu, maalkii buu wada qaadanaya, baaqigii buu qaadanaya, saqata hawshii noocaas ahayd. Hadday kulmaanna ay siman yihiin, darajadooda mid tahayna, saasaa waa loo qaybinaya waxoodii. Haddii kalese qurbinima isku xijaabaya iyagu. Wiilashiisuna waa sidaa oo kale, sida wiilashii akh hadda aan sheegayey, darajadooda haddii markaa ay sinaato, qudima alaqwa waatay ahayd. Haddii darajadooda ay kala duwanaatana, aqrabkaa la hormarinaya, waa tabti un. Acmaamta haddii lafdulcam fi lirti la idlaaqaan, maalinta hore idhi camu lmeyt iyo camu lab iyo camu ljad iyo camu ljad athaani ilaa xaytu yantahi, halkaasuu gaaraya. Saa awgeed tartiibkiisa isagii wiilkiisii tartiibu qurbin baa laga dhigay, laa tartiibu jihatin ma ahayn. Daaqad baa la wada geliyey camkii wiilkiisii, sida akhiya wiilkiisa loo kala qaaday iyaga looma kala qaadin. Haddii aan daaqad la wada gelin lahayn, dhib baa ka imaan lahaa, oo daaqad laba haddii laga dhigi lahaa oo adeerada halkan hala fadhiisiiyo, banul cumuuman halkan hala fadhiisiiyo, jihadaasaa horeysa. Camulmeyt ma joogaa? May. Hadda camul ab baa ku xiga, saasay hawshu noqon lahayd. Taana faraa'idku ma ogola, oo camulmeyt iyo ubadkiisa wiilashiisa wa insafaluu way ka horeeyaan, camu abilmeyt iyo ubadkiisa way ka horeeyaan. Maxaa kuwaan waa awlaadu aljad waaye.
Kuwa meydka adeerka u ah waa jadka koowaad ubadkiisi, kuwan kalena oo aabbaha adeerka u ah waa jad labaadka, jadka aabbihii baa dhalay iyaga. Awlaadu jaddin aqrab oo jooga wax lama siiyo, awlaadu jad abcad minhu lama siiyo. Laa yarisu awlaadu jaddin maca awlaadu jaddin aqraba minhu baa la yidhahdaa. Jad ubadkiis kuwa jad ka dhow ubadkiis wax lama dhaxlaan, oo kuwa meydka adeerka u ah jadka koowaad baa dhalay, kuwa meydka aabbihii adeer u ahna jadka labaad baa dhalay. Soo arki maysid? Maadaama saa ay tahay, kuwaasaa aqrab ah, kuwa ilaa ay ka dhammaadaan. Haddii ibnu cam saafil ah u hooseeya uu joogo oo camkaasu meydka adeerkii uu ahaa, kuwaasoo dhulka jooga, kuwana shil ma qaataan. Walaysa bacda bani lacmaam axadun oo min casabaati nasab ma jiro. Nasab casaba ka timaada oo ilma adeer ka shishaysa ma jirto. Ninka u dambeeya waa isagaa, la doondooni maayo. Allahu mustacaan.